يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa suurat alfaatixa. Waxaynu soo bayaaminay xalqadii hore isticaadada ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la magan galo oo la cawdubilaysto inta aan qur-aanka la bilaabin qiradiisa iyo tafsiirkiisa iyo fadliga ay leedahay. Waxaynu kale ku xijinnay bisinka fadliga uu leeyahay, kadibna waxaynu sheegnay suurat alfaatixa fadliga ay leedahay. Insha allahu tacaala xalqadeenna labaad waxaynu kaga hadlaynaa suurat alfaatixa tafsiirkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisii ayaan ku bilaabay, ama bismi illaahi magaca Ilaahay baan aqra'u ku akhriyayaa ama ufasir ku fasirayaa allihii alraxmaani alraxiimi, allihii raxmadda badnaa ee raxmaddiisu si ballaadhan koonka oo dhan ay u wada gaadhay, alraxiimi allihii raxmaddiisu ay ballaadhan tahay ee mu'miniinta u naxariista. Bismi illaah waxay salafka ku fasireen dadkii wanaagsanaa bidikri illaahi wa tasmiyatihi abda'u wa aqra'. Ilaahay dikrigiisa iyo magiciisa ayaan ku bilaabayaa camal kasta oo aan leeyahay. Haddaan qur'aanka akhriyayo, haddaan shaqo qabanayo, haddaynu maanta wax fasirayno, intaba magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadiimka weyn inagoo barakaysanayna ayaynu ku bilaabaynaa. Allihii tabaaraka wa tacaala ku sifaysnaa asmaada wan wanaagsan iyo sifaadka sarreeya, asmaadiisa markaa waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim ayaa ka mid ah. Raxmadda Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa mid ballaadhan, sida nabigu caleyhi isalaatu wasalaam oo Abaa Hurayra uu ka soo xifdiyey inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: ina lilaahi mi'ata raxma. Ilaahay wuxuu leeyahay 100 raxmadood, 100 naxariisood buu leeyahay. Anzala minhaa raxmatan waaxida, naxariis keliya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey bayna aljinni waalinsi, jinka iyo insiga dhexdooda hal naxariis baa Ilaahay dhex keenay tabaaraka wa tacaala. Waalbahaa'imi waalhawaam, dugaagga iyo waxa la yaalo wixii hawaame bahal hoose Ilaahay raxmaddaasuu dhex keenay qura. Fa bihaa yatacaatafuun, iyaday isugu naxariistaan. Wa bihaa yataraaxamuun, iyaday isugu turhayaan oo isugu naxariisanayaan. Wa bihaa tactifu alwuxuushu calaa waladiha, dugaaggaasi ilmaha uu dhalay iyada ayuu ugu naxariisanaya oo Ilaahay kalgacal ugu gelinaya. Wa akhara allahu 99 raxma, 99 raxmadoodna Ilaahay dib buu u dhigay. Yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, addoomihiisa mu'miniintaba Alla ugu naxariisanaya maalinta qiyaamaha. Marka Alraxmaan magacaas mushtaqun min alraxma, raxmadda ayaa laga keenay. Marka waa ismi mushtaqa, wa huwa qowl ljumhuur, waana sida culimada badideedu ay qabto. Ilahay baaba xadiis alqudsi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Ana araxmaan khalaqtu araxima wa shaqaqtu laha min ismi, faman yasiluhaa asiluhu waman yaqtacuhaa aqtacuhu, baa Ilaahay xadiis alqudsi ku yidhi. Anigu waxaanay Raxmaan, riximka anigaa abuuray, wa shaqaqtu lahaa min ismi, magacayga Raxmaan ah ayaan uga soo jeexay aan oo aan maaragtay magacaas ayaan ereygan raxim aan maaragtay uga soo ishtiqaaqay. Faman yasiluhaa, qofkii xidhiidhya raximka, asiluhu, anna waan xidhiidhin, waman yaqtacuhaa, qofkii gooyana, aqtacuhu, waan goyn baa Ilaahay tabaaraka wa tacala yidhi. Marka labadaa isim ee Alraxmaan Alraxiim, culammadu waxay yidhahdeen labada waxay ku kala tacalluqaan raxmadda Ilaahay uu leeyahay ee caamka ah iyo raxmadda Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala ee khaaska ah bay ku kala tacalluqaan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa si caam oo ballaadhan waa kii koonkao dhan u gaadhsiiyey, mu'min iyo gaal iyo munaafiq iyo muslim, mid walba Ilaahay raxmaddiisu way gaadheen koonka oo dhan. Taas waa raxmad caama. Mu'miniintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadana si gaar ugu naxariistay, aakhirana si gaar ugu naxariistay. Saas daraaddeed ba Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Marka waa laba magac oo xambaarsan laba sifo Ilaahay leeyahay, oo Alraxmaan baana ka xeel dheer Alraxiim bay culimmadu yidhaahdeen, waayo Alraxmaan huwa duraxmati ashaamila, naxariista ballaadhanka Ilaahay iskale weeyaan. Raxmaanna waxa weeyaan aan sidaynu sheegnay waa lijamiici alkhalaa'iq, makhluuqa oo dhan ayay raxmaddiisu gaadhay weeye. Raxiimna waxa weeyaan naxariistiisu waxay gaadhay oo Alla uu ku gaar yeelay mu'miniinta. Ilahay waa ka Qur-aankiisa ku yuri: huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilaahay mu'miniinta kii u raxmad badan weeye. Nacam. Marka adduunyadiina wuu u naxariistay oo salaada Allah tabaaraka wa tacala uu ku salliyey ee malaa'igtiisu ay ku salliyeen, mugdiga uu ka saaree nuurka uu u saaray ayaa raxmaddii adduunyada ah, iyadaana sababtii raxmadda aakhira keenaysa ah. Sidoo kale Ilahay wuxu uhi: laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim, baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, ammaan oo dhan Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala iska leh. Xamdiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fadli buu leeyahy. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: alطuhuuru shatru liimaan, nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Walxamdu lilaah, ereygaa alxamdu lilaah tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxisaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa subxaana Allah walxamdu lilaah, subxaana Allah iyo walxamdu lilaah oo wada socdaana tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo aradka dhammaantood inta ka dhaxaysa ayay buuxiyaan ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo axaadiista ku soo aroortay inay tahay afdal dikr, dikriga ugu fadliga badan inay tahay ayaa ku soo aroortay. Oo nabigu calayhi isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: laysa shayun axaba ilayhi alxamd min Allahi tacaala, shay Alla uu ka jecel yahay ma jiro in isaga la ammaano. Walidaalika athnaa calaa nafsi, sidaa aawadeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftiisa uu ugu xamdiyey, oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala alxamdu lilah baa Alla tabaaraka wa tacaala yidhi.
Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri waxa u fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa afdal ducaa, duco lagu ducaystana waxa u fadli badan alxamdu lilah ayaa u fadli badan. Sidaas baa nabigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Sidaana waxaa ka wariyay Jaabir bn Cabdillaah, sida Sunan Tirmidi ku taalo. Marka xamdiga Ilaahay fadligaas ayay leedahay. Marka alxamdu lilaah, Allah tabaaraka wa tacaala halkan inooma sheeginin xamdiga halka Ilaahay lagu xamdiyo, wakhtiga lagu xamdiyo, laakiin suuradaha kale ee Qur'aanka baa Ilaahay ku sheegay. Oo meelaha Ilaahay lagu xamdiyo waxaa ka mid ah ee xamdigiisu uu ka socdo samaawaadkii arlada. Qaala tacaala: walahu alxamdu fi samaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan samada iyo arlada dhexdooda intaba Ilaahay mahad iyo ammaan buu ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay asmaanta ama waktiga Ilaahay lagu xamdiyo inay tahay adduunyada keliya inaanay ahayn, aakhiradana Ilahay waa lagu xamdiyaa. Qaala tacaala: wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Ilaahay wuxuu iska leeyahay xamdi buu leeyahay, ammaan buu leeyahay, mahad buu leeyahay adduunyada iyo aakhiradaba. Walahu alxamdu fi alaakhirati wa huwa alxakiimu alkhabiir baa aayad kalena ahayd. Ilaahay waa la mahadiyaa tabaaraka wa tacala, aakhira waa lagu xamdiyaa oo xamdi buu leeyahay, waana ka xikmadda badan leh ee xogogaalka tabaaraka wa tacaala. Marka alxamdu lilaah macnahaas ayay leedahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa ammaan leh. Marka waa khabar innagaana layna baraya, kaanamaa in layna leeyahay quuluu alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh dhaha. Allihii Alraxmaani Alraxiim, allihii raxmadda badnaa ee raxmaddiisu ay tahay mid caama oo koonka o dhan wada gaadhaysa ayaa mahad leh. Allihii Alraxiimi raxmadda badnaa ee raxmaddiisu ay khaas ku ahayd ee Alla ku gaar yeelaya, raxmad gaara naxariisanayay ku gaar yeelaya mu'miniinta ayaa mahad leh. Maaliki yowmi ddiin, allihii lahaa maalinta is-abaalmarinta baa mahad leh tabaaraka wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdi Ilaah baa iska leh, soomaynaan odhan. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa, yani rabbi samaawaati asabci wa rabbi alardiin, toddobada sama iyo toddobada dhulkaba, iyo waman fiihinna, iyo ciddii dhex ku dhex sugan oo dhan, iyo wamaa baynahunna, wixii u dhexeeya, allihii Rabbiga u ahaa ayaa mahad leh. Munaadaradii iyo doodii ka dhex dhacday Fircoon iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, ee uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu inuu Rabbi raaco oo rumeeyo Fircoon u soo dhigay, Fircoon su-aal buu weydiiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi Fircoon, qaala Fircawnun wamaa rabu alcaalamiin, Rabbulcaalamiinku waa maxay buu yidhi. Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa Rabbigood weeye. Marka sinfi kasta iyo nooc kastoo adduunyada jira, kii u Rabbiga ahaa ee isagu rabaynayey ee lahaa ee maaliga u ahaa, sayidka u ahaa weeye baa loo jeedaa, kaasaa mahadleh. Allihii Alraxmaani Alraxiim, raxmaddiisu ballaadhan tahay oo raxmad caama naxariista, Alraxiim raxmad khaasa naxariista, oon baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, allihii lahaa yowmi ddiina, maalinta is-abaalmarinta ayaa mahadle baa Alla tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Marka Alla tabaaraka wa tacaala yowm ddiin waxa ay tahay Ilaahay baa Qur-aanka inoogu bayaamiyey. Ila waa inagii nidhi khayru maa fusira bihi alqur'aan, Qur-aanka wax lagu fasira waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan Qur-aanka kariimka ah. Marka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yowm alxisaab uu yahay, sida Allaba yidhi wamaa adraaka maa yowm ddiin, yowm ddiin waxa uu yahay miyaad garanaysaa? Uma maa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa yowm ddiin, yowmuddiinku wuxuu yahay yowmun laa tamliku nafsun linafsin shay-an, waa maalinta nafna naf kale aanay waxba u hanan karaynin. Waalamru yowmaidin lilaah, talo oo dhanna Ilaahay baa iskale maalintaa tabaaraka wa tacaala. Marka yowm ddiin waa yowm aljazaa, sidaa ay dhammaan salafka ku fasireen, Waa yowm waxa weeyaan maalinta la is abaal marinayo wey, allihii iska lahaa. Oo adduunyada waxaa jirta in dadka qaar wax sheegtaan oo yidhahdaan waxbaanu leenahay, ummadaha kala duwan ay yidhahdaan waxbaanu leenahay, laakiin aakhiro boqor wax sheegan karaa ma jiro, dowlad wax sheegan kartaa ma jirto, qof wax sheegan karaa ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, liman ilmulku lyowm, maanta mulkiya iska leh. Dabeetana waa la aamusaya, lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay isaga isu jawaabay tabaaraka wa tacaala, ilaahba iskale, cid kale oo lama jirto. Ilaahay ka wada adkaaday ee qahray ee waxa weeyaan awooddiisa iyo quwadiisa waxa weeyaan ku haymaneeyey koonka oo dhan, ee cid ka baxsan karta iyo cid jawaab dallici kartaa midna aanay jirinin, allahaas baa waxa weeyaan mulkiga iskale tabaaraka wa tacaala. Marka maaliki yowm iddiin waa inagii soo sheegnay markii aynu ka warramaynay fadaa'ilka ay leedahay faatixadu, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoonkiisa mu'minka ah markuu salaada galo ee uu faatixada akhriyo, aayad kastuu akhriyo, inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu u jawaabayo. Marka maaliki yowm iddiin waxaynu soo marnay addoonku markuu salaada dhexdeeda yidhaahdo, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdi, amase fawada ilaya cabdi. Labada xadiisba waa jiraan. Addoonkaygi wuu sharfay, wuu ii ammaanay, addoonkaygii taladiisi iyo umuurihiisoo dhan anuu iisoo bandhigtay. Marka dadka qaar baa waxa suurowda inay la baxaan malikul amlaak, boqorkii boqorada oo dhan. Laa maalika ila Allah, ilahay unbaa boqora tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi akhnacu ismin cinda Allahi yowma alqiyaama, magac ka ugu fool xun Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha, rajulun tasamaa bimaliki alamlaak, waa nin isku magacaabay boqorkii boqorada. Boqorkii boqorada waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacaala. Kaa wey awdacu ismin cinda Allah baa lafdi kalena ah, isimka ugu liita Ilahay agtiisa maalinta qiyaamaha kaas weeye. Marka maaliki yowm iddiin sidaas ayaa imika qirada inoo taalla ay tahay. Waxa kaloo jaa'isa in la akhriyo maliki yowm iddiin, labaduba way soo arooreen, labaduna waa laba qiro, labadabana nebigu uu akhriyay sala allahu caleyh wasalam. Marka waa in sidaa lala socdaa, oo haddaad aragto qof akhrinaya maaliki yowm iddiin ha u qaadanin inuu qaldan yahay. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga uun baanu nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adiga uun baanu nastaciinu aanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamayaa macnaha ay xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo ihbaat. Waxna way diideysaa, waxna way sugaysaa. Wax way diideysaayo cid alla ka soo hadhay in la caabudo oo dhan bay meesha ka saaraysaa. Dhammaan cibaadaadka noocyadeeda kala duwan oo dhan cidaan alla ahayn in la siin karo bay diideysaa. Waxna way sugaysaa laa ilaaha ila allahu, oo waxay sugaysaa rabu samaawaati waalardi, rabbigii samada iyo arlada iyo wamaa baynahunna iyo waxa u dhexeeya ama koonka oo dhan, in uu isagu keligii gaar ku yahay cibaadada, in keligii la caabudaa inay xaq tahay. Waxaa la yaala wixii isaga ka soo hadhay ee la caabudaa oo dhamina ay baatil yihiin. Taas ayay iyaaka nacbudu ay taqriirinaysaa. Sidaa daraaddeed baa nacbudu mafcuulkeedii oo iyaaka ah ayaa lasoo hormariyey, ahmiyadda uu leeyahy, maadaama ka la caabudaya alle uu yahay ee cibaadada lagu gaar yeelaya. Fa kaanamaa waxay ka dhigan tahay laa nacbudu ilaa iyaaka, adiga mooyaane cid kale aanu caabudaynaa ma jirto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cibaadada dee wuu faahfaahiyey oo aayaad kale Alla ku faahfaahiyey: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Ilaahay leey cidda la caabuday inuu rabbi yahay baa Qur-aanku meel walba caddeeyey. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, alla idin abuuray caabuda.
Aayaad kalena Alla wuxuu ku sheegay in cid kale in la caabudaa inay muxaram tahay oo Alla wuu inooga digay. Sidaa daraaddeed Alla wuxuu yihi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay qaar dhiggiisaa haw yeelinina, qaar Alla u dhigma oo la mid ah oo cibaadada kula mid ah, sida Alle loo caabudayo isagana loo caabudayo, ya Ilaahay haw yeelinina. Wa antum taclamuuna walxaal antum taclamuun, idinkoo sidaa ogsoon. Waxaa ogsoontihiin Alla cid la midii inaanay jirin. Aakhire marka la tagana waa kuwa ku calaacalaya: tallaa in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallaahi waanu lunsanayn, maxaa yeele rabbulcaalamiinkii baanu idinla simi jir baa Ilaahay inoo soo tabiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, ummad walba rasuul baan u soo dirnay, an icbudu Allah, alle keligii caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudkana ka fogaada. Daaquudku waa maxay? Sidaynu fasiri doonno, daaquudku waa kulu maa cubida min duuni illah, wixii alle ka soo hadhay ee la caabudo ee baatil lagu caabudo oo dhan ayaa daaquud la yidhahdaa. Marka ucbud ullaha waa ihbaat, cibaadadii bay alla u sugtay. Wajtanibu daaquudna waa nafyi, alle khayrkii in la caabudo bay diiday. Marka aayaadkaas oo dhami waxay xambaarsan yihiin macnaa laa ilaaha ila Allah ayay xambaarsan yihiin. Waxaynu kaloo soo sheegnay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka qofka mu'minkii uu yidhaahdo ee uu salaada tukanayo, Ilaahay wuxuu odhanayaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa saal. Annaga iyo addoonka taasaa noo dhexaysa, waxa la yaalo wuxuu i weydiistana waan siinaya. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin tafsiirkeedu kaa weeye, adaanu keligaa baanu caabudanaa, wa iyaaka keliga adiga uun baanu nastaciinu ku kaalmo weydiisanana, yani laa natlubu alcawna ilaa minka waxdak, keligaa un baanu kaalmo kaa dalbaynaa. Waayo dee arrin oo dhamo gacanta Ilaahay buu ku jiraa, cid kasto cid kale oo haysataa ma jirto. Marka qofku waa inuu Ilaahay tala saartaa, Ilaahay wax weydiistaa tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilahay yihi: facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud isagana tala saaro. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu. Hadday xaqa diidaan oo ka sii jeestaan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ba igu filan, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, isagaanan tala saartay. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay: rabu lmashriq walmaqribi laa ilaaha ilaa huwa faاtakhidhu wakiilan, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Lama soo xasrin karo, lama soo koobi karo. Qaala tacaala, Ilaahay waxau yihi: ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow nagu hanuuni oo na tusi oo na waafaji oo nagu sug asiraata almustaqiim, jidka toosan Allahayow nagu hanuuni oo nagu toosi. Ihdina asiraata almustaqiim, halkan waxaa laynoo sheegay hanuun baa laynoo sheegay. Hadaa haddii ereyga la yahdo, ereyga hadaa la yahdo oo ihdina laga ihdina waxa laga keenay maarata lafdiga ah hadaa. Hadaa bimacnaa waxa weeye arshada, sida Ilaahay ba yidhi: wahdinaa ilaa sawaa'i siraat, yani arshidnaa ilaa sawaa'i siraat. Hadaa waxay kaloo noqotaa bimacnaa bayanana waa noqotaa. Wa amaa thamuudun fahadaynaahum, yani bayannaa lahum, waan xaqi baan u caddayn. Hadaa waxay noqotaa bimacnaa alhama, wixii qofka lagu ilhaamiyo, aladii acطaa kula shayin khalaqahu uma hadaa, yani alhamahu, ilah baa maslaxadiisa ku hanuuniyey intuu abuuray addoonka. Hadaa waxay noqotaa bimacnaa dacaa. Ilahay wuxuui: walikulli qawmin haad, qowm waliba waxay leeyihiin daaci bay leeyihiin, mid xaqii ugu yeedhaya. Marka wafaqana way noqotaa. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, qowm dhaalimiin Ilaahay towfiiqda ma siiyo oo xaqa qalbigooda uma sharxo, uma geliyo oo kuma hanuuniyo.
Marka waxaa Qur'aanku inoo sheegay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ina baray jidkaas ama siraadka mustaqiimkaa sida aynu ugu hanuunayno. Ilahay baa inoo sheegay tabaaraka wa tacala. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka lagu hanuuniyo ama qofka qabsada alla xadhiggiisa qabsada, Ilaahay qabsada, kitaabkiisa, sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuunaya jid mustaqiim oo toosan. Haddaba asiraat almustaqiim, jidka toosani muxuu yahay? Jidka toosani waa diinta Islaamka. Aayad kalena Ilahay ku bayaamiye tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman milata Ibraahima xaniifan wama kana min almushrikiin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Alla tabaaraka wa tacala. Marka Ilahay halkaa wuxuu ku sheegay asiraat almustaqiim inuu yahay diinu Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim inuu yahay. Diinta Nebi Ibraahimna waxay ahayd islaamnimada, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaad fara badan ku sheegay. Nabigeennana waxaa la amray inuu Nebi Ibraahim raaco. Fattabic millata Ibraahim baa Ilahay. Miladii Nebi Ibraahim haystay raac. Milada Nebi Ibraahim haystana waxay ahayd diinta tawxiidka ku salaysan, yani tawxiid baa Nebi Ibraahim iyo ambiyada kaleba ay ugu baaqayeen. Marka waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiis dheer baa jira oo min xadiidi Nawaas ibni Samcaan Alansaari rasuulka uu ka warinayo, oo nabigu alayh isalaatu wasalaam uu siraadka uu ku fasiraya islaamnimada. Xadiiskaasoo fi Musnad Imaam Axmed ku sugan baa jira. Ihdina asiraata almustaqiim, yani thabitnaa, ilaahu nagu sug, asiraata almustaqiim, jidka toosan ilaahu nagu sug. Hidaayaduna waxay u qaybsantaa bay culimadu inaan laba qaybood: hidaayatu irshaadin wa dilaalatin wa hidaayatu tawfiiqin. Hidaayad waxa weeyaan in qofka wixii loo bayaamiyo, loo caddeeyo, loo sheego, farta loogu fiiqo. Taa waxa la hidaayatu dilaalatin, oo nabigu alayh salaatu wasalaam waa ta loo sugay: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Jid toosan baa dadkii ku hanuuninaysa oo aad tusaysaa baa loo jeedaa. Taas waa mid oo ambiyada iyo mu'miniintuba hidaayadaa way leeyihiin, inay dadka xaqa tusaan oo ku hanuuniyaan oo farta ugu fiiqaan oo u caddeeyaan. Waxa la yaala wixii waxa weeyaan ku gedfan ama xaqa ay ka zuuliyaan, oo xaqi oo waadix ah oo laa labsa fiihi, wax allayaala wax ku dhex khaldan aanay jirinin inay dadka soo hordhigaan. Talabaadna waxa weye hidaayatu tawfiiq, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka inuu ugu kaalmeeyo oo waafajiyo xaqaa, inuu fahmo, inuu ku hanuuno, inuu qaato, inuu ku camal falo, inuu waddadeeda u yasiro, inuu u kaalmeeyo. Ta noocaasa Ilaahay mooyaane cid kaloo awoodi kartaa ma jirto. Waa tana nebiga caleyh isalaatu wasalaam laga loo diiday ee la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Waayo aayaddaas waxay ku soo degtay nebiga adeerkii Abu Taalib ayay ku soo degtay, oo Alla kaga hadlay tabaaraka wa tacaala, oo Alla tabaraka wa tacala dee nebigiisa kusoo dejiyey. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu la jeclaa adeerkii hidaayadda: yaa cam qul laa ilaaha ila Allah, adeer laa ilaha illa Allah keliya dheh, kelmad oo dheh maanta Ilaahay agtiisa aan kaaga markhaati furo. Sidii ay kuwii munaafiqiinta ahaa iyo kufaartii dultubna ay u lahaayeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib, ma diintii maanta aabbaha Cabdilmutalib ayaad nacaysaa oo diinta inankaa yar ayaad raacaysaa? Waxay naftu kaga baxday isaga oo leh ana calaa millati Cabdilmutalib, isaga oo leh ya diintii Cabdilmutalib buu ninkani ku sugan yahay, sidii bana nafta kaga baxday. Dabeetna nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: aan inta aan layga kaa reebinin Ilaahay baan istikfaar ku weydiinaya.
Abaalkii uu ku lahaa daraaddeed. Dabeetana waa tii Qur-aanku soo degay u diidaya nebiga iyo mu'miniintaba inaanay u habboonayn inay mushrikiinta u istikfaar dalbaan intii ay ogaadeen dabadeed inay asxaabuljaxiim yihiin. Marka aayaadkaasaa soo degay oo nebiga iyo mu'miniintana saa loogu sheegay. Ninka la yidhaahdo Abu Taalibna si gaara waxaa ku soo degay aayaadkan oo Alla tabaaraka wa tacala nebigiisa uu sheegay oo nagu yidhi nebiga: "Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Marka hidaayadda nebiga loo diiday ee la yidhi waxba ma hanuunin kartid, Ilaahay oo keliyin baa hanuunin karaa, waa hidaayatu tawfiiq weeye. Nacam. Marka Ilaahay labada hidaayadoodba isagu wuu bixiyaa, wuu labadaba wuu sameeyaa, laakiin waxa weeyaan ambiyada iyo muminiintu labada hidaayadood mid qura ayuunbay leeyihiin oo ah hidaayatu irshaadin wa dilaalatin. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii Allow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay. Aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa ambiyada iyo sidiiqiinta, dadka darajatu sidiiqiin gaadhay. Sidiiqiintu waxa weeyaan waa dadka waxa weeyaan mu'miniinta ah fii kulli ummatin, ummad kasta, oo gaadhay darajada ka sokaysa darajadii nebinimada oo darajada ku soo xigta nebinimada. Waa darajada uu gaadhay Abubakar Sidiiq iyo saxaabadii ay gaadheen, taa weeyaan. Abubakarna waa ra'su sidiiqiin min alawaliina waalaakhiriin, horeyse iyo dambaysaba, ummadihii hore laga soo bilaabo ilaa ummadeennan waa addoonka ugu fadliga badan weeyaan bacda alambiyaa, ambiyada marka laga yimaado. Saa daraaddeed waa sidiiq. Wa ummuhu sidiiqa, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii sidiiqa baa lagu fasiray inay tahay, baa Ilaahay ku sheegay inay darajadaa gaadhsiisantahay. Marka waxaa ka mid ah Abubakar inantiisa Caaisha radia Allahu tacala canha, waa sidiiqa, waa ta la yidhahdo waa sidiiqatun bintu sidiiq baaba la yidhahdaa. Marka kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee aynu Alla ina faray inaynu dariiqooda ku ducaysanno waxa weeyaan waa ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ee Ilaahay dartii loo dilay iyo dadka saalixiinta wan wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Alla tabaaraka wa tacaala fi suurati Nisaa waxau ku yihi aayadda 69aad: "Waman yutic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan." Qofkii Ilaahay ateeca, rasuulka ateeca, kuwaasi waxa ay macooda noqonayaan oy la jirayaan oo ay isku meel noqonayaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo ambiye leh oo sidiiqiin leh oo shuhada leh oo saalixiin leh. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, cid lala rafiiqana kuwaasa wanaagsan. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday keyrkood ah, dariiqii kuwii loo cadhooday kuwa aan yani keyrkood ah baa loo jeedaa. Kuwa loo cadhooday waa Yuhuudda oo Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay fabaa'uu bighadabin calaa ghadab baa Ilaahay inay cadho alle ay la laabteen baa Alla inoo sheegay. Aayad kalena Alla wuxuu yihi: "Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada taaquut ulaa'ika sharu makaanan wa adalu can sawaa'i sabiil. Marka kuwaas kuwa ka shar badan ma idiin sheegaaba Alla yidhi xagga Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa hadday noqoto derajada iyo mansilada, kuwa ugu sharka badani waxa weeyaan man lacanahu Allah, mid Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey oo uu nacdalay, waqadiba caleyhi, Ilaahay u cadhooday, wa jacala minhum alqiradata walkhanaasiira, daayeera iyo doofaara Ilaahayna uu waxa weeyaan uu ka yeelay, iyo wacabada taaquut, kuwa taaquutka iyo shaytaanka caabuda. Ulaa'ika sharu makaanan, kuwaasa ayaa ugu shar badan xagga makaanka, wa adalu, uguna baadinimo badan, can sawaa'i sabiil, waddadii toosnayd ee xaqa ahayd wax ka luma. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey almaqduubi calayhim baa la weydiiyey. Dabeetana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qolada Yuhuudda ayuu ku tilmaamay, waa kuwaa buu yidhi.
Nacam, qolada daaliintaee lunsanna ee layna faray inaynu Ilaahay ka magan gallana oo dariiqoodii Alle inuu ina seejiyo oo dariiqii mustaqiimka ahaa ee kii loo nicmeeya layna mariyona aynu Alla weydiisanana, waxa weeyaan waa kuwa layna faray, waxa weeyaan waxa weye kuwa daaliinta ah in aynu dariiqoodii ka baydhno. Waxa weeye waa kuwa nasaarada ah weye, kuwa nasaarada ah weeyaan. Sidaasaa nabigu alay isalatu wasalaam ku fasiray. Qur-aankuna wuuba sheegay, qaala tacaala: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu wa adaluu kathiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Ha raacinina qoom hawadooda, ha raacininaya waxay doonayaan, kuwaasoo qad daluu min qablu hore u lumay, wa adaluu kathiiran dad badanna lumiyey, wadaluu oo ka lumay can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna ka lumay. Waana kuwaas oo nasaarada weeye, sida caamat lmufasiriin ay sheegayaan. Waxa suuraddii marka halkaasaynu maaratay inoogu dhamaatay suurat alfaatixa. Waxaana maaratay marka akhriskeeda la dhammeeyo oo imaamku uu yidhahdo hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, waxaa sunno ah in aamiin la yidhahdo. Abaa Hureyra wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu hayru almaqduubi calayhim wala addaaliin, imaamku marka uu yidhaahdo intaa u akhriyo, faquuluu waxaad tidhahdaan aamiin, aamiin dhaha. Faman waafaqa qowluhu, qofka qowlkiisu uu waafaqo oo uu ku beegmo qowla almalaa'ika, qowlkii malaa'igta uu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii u hormaray oo dhan baa laga dhaafayabaa ayaa nabigu aleyh isalaatu wasalaam yidhi. Marka taas waxay tusinaysaa aamiin inay maaratay fadligaa ay leedahay. Nacam, waxaa kaloo nabigu aleyh isalaatu wasalaam yihi: maa xasadatkum alyahuud calaa shayin maa xasadatkum cala asalaami waata'miin. Yuhuuddu idinkuma xasdayaan shay inta ay idinku xasdayaan salaamo naqsiga iyo aamiinta, inta ay idinku xasdayaan. Oo markaad salaamo naqsataan, waxaan ujeedaa salaanta, cafan, salaamo naqsi waxaan ujeedaa aan odhan, waxaan ujeedaa salaanta caadiga, inaa aad isbaridisaan oo isa salaantaan iyo in aad aamiin tiraahdaan markaad dee faatixada akhridaan, labadaasay idinka xasdayaan. Labadaa intay xasadka idinka xasdayaan shay kale oo idinka xasdayaan ma jiro. Yani kaasaa ugu maaratay kaasa xasadkooda kaasuu u badan yahay. Marka taasna in la ogaado weeyaan fadliga inay leedahay maalinta, waxaan ujeedaa in la akhriyo aamiin la yidhaahdo caqiba qiraa'at alfaatixa fi salaa, salaada markaad dhamayso inaad aamiin kusoo khatirto, imaamka iyo ma'muumka labadubaana ay yidhaahdaan. Wa bihada alqadri naktafi, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Insha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa suurat albaqara. Wabihada alqadri naktafi.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.